Inta noo timid aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ka mahad celinaynaa. Ninkaan yani bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahay inuu u mahadnaqo. Aad baanu xukuumadda ugu mahadnaqaynaa. Ta kale, waxaa saaxiibadii baa soo dhameeyey, waxaa leeyahay aanan hadhay looma hadlee. Howlaha intii ay la odhan lahaa aad iyo aad saaxiibadii baan ugu mahadnaqayaa oo soo lafaguray. Hadday tahay gobolka halka la dhigayo oo aad iyo aad ugu wanaagsan Gaashaamo, iyo ta kale oo iyadana raacdo oo degmada Xarshimeed oo 70 sano iyo dheeraa jirtaa inaanay dhalaysuun tahay oo xataa doorashooyinka laga galo saddex qof baarlamaanka maan filaya inay tahay haddaanan qaldanayn. Magaalada weyn ee Dhagaxlo oo magaalooyinka muhiimka oo wax soo saar kale oo qudaarteeda oo keliya ay ku filan tahay deegaanka, haddana weli aan nocnaba loo magacaabin iyadana caynteeda. Waxaan leenahay hoosta loo dayo, inkastoo xukuumaddeena ka fiican tahay kuwii ka horreeyey oo aad uga wanaagsan tahay, haddana waxbaa ka dhiman baan leenahay. Waxa uga ka dhiman ha la ilaaliyo, cadaaladdana ha la sugo. Qaybta deegaanka Soomaalida waqooyigeeda qowmiyadda degtaa dee waxa weeyaan waxaan leenahay way hal gobol ma leh, wax gobol oo ay leedahay ma jiro. Gobolkaa maanta la soo baxay waxaan leenahay ha la geeyo Gaashaamo. Annaga noo halkan keena odhan mayno, laakiin waxay ku qurux badan tahay halkaasi in degmooyinna loo kordhiyo, gobolkana laga dhigo. Aad iyo aad iyo aad bay cadaaladda u sugnaanaysaa baan leenahay. Marka waxaan leenahay anagu cadaaladda aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Meelaha kale dee kala harkeeda iyo kala shaandhaynteeda dowlad deegaankay u taallaa. Kolley meel waliba waxay la soo baxdo magaceeda yaa lagu ilaalin doonaa haddii aan la yidhaa. Taana annagu waxaan nahay meelaha isku kalsoon, horeyna loo ogaa wax kastaaba ha soo gaadhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin xukuumadda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Sheekhan waxaan leenahay sidaa aad ku ducaysanaysaan ku ducaysta, saasaad aad ugu wanaagsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Halkanaanu joognaa maanta waa magaalada Harta Sheekha. Qabalay bay ahayd iyadoo magaalo ballaaran oo caasimad ahoo magaalo Soomaaliyeeda qabalay baa lagu sheegi jiray. Ilaaha maanta qabalihii ay ahayd dowladda soo dhex mariyey in taytal buuxa la siiyo oo kawsara ilaahaa soo dhex mariyey iyo dowladdaba waan ku mahadinaynaa. Uu Mustafe Maxamed Cumar uu hoggaaminayo waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ta kale waxa weeyaan horta dowladdan Mustafe Maxamed Cumar waxay ku suntan tahay dowladdii cadaaladda. Dowladihii hore waxaanu ka weynay ayaanu ka helay maanta. Markaa Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ta kale waxa weeyaan maanta gobolka Safeeriya Hawd waxa weeyaan si ay cadaaladda dowladdaadu ku suntan tahay ay u cagadhigato. Nin kasta oo saaka madaxweyne oo xil hayaa xilka wuu ka tegi doonaa uun gooruu ka tagaba, laakiin taariikhdiisu tu dhimanayso oo hadhi doonta horta maaha. Magaalada Gaashaamo meel degmo ahoo kililkeenna gebigiisa laga xukumo ilaa 40 ilaa 35 ilaa 135 qabalay degmo xukunta horta ma jirin. Markaa babaleeshin iyo dhaqaale iyo dal iyo dadba waa meel magaalada Gaashaamo la yidhaa u qalanta, waa meel u qalanta. Madaxweyne, adiga iyo baarlamaankaaga iyo dowladdaadaba waxaan ka codsanaynaa oon si dheer iyo si gaaban iyo cod gaaban iyo ku dheerba aan uga codsanaynaa magaalada Gaashaamo saami qaybsiga iyo haddii Alla kuu roon yahay cadaaladdu si ay u cagadhigato oy kuugu suntanaato taariikhdaasi. Waxaan kaa codsanaynaa magaalada Gaashaamo inaad gobolkaa Safeeriya Hawd inaad ka dhigto, taasaan kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne, marka hore waanu ku salaamaynaa annakoo ah Ganacsatada magaalada Harta Sheekha dhammaanteed, iyadoo ay dhammaystiran tahay qayb kastoy tahayba, marka hore salaan guud ayaanu kuu soo diraynaa. Odayaasha magaalada Harta Sheekha ayaa wixii dhimanaya wixii kaleba ogo ka hadlay. Anugu waxaan ku darayaa oo keliyaata, marka hore waad mahadsan tahay. Halkaa laameydaasood noo raaciso ayuun Qabri Bayax noo dhaxaysa ayuunbaa noo harsan, wixii kalena calala waa halkeyga. Marka hore sidaa iyo salaan guud ayaan kuu salaamayaa, waanad mahadsantahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxnay, maadaama haddaanu nahay ganacsatada suuqa dhexdiisa gaadiidku markuu marayo hadaqyada iyo dhibaatada ka haysata, qabalay ahaanna hay ahayd ayuunbaanu ku rafaadnaga haystay. Maadaama annagoo ganacsato ah ayaanu Dhagaxbuur annagoo ka nimid, magaalo Dhagaxbuur annagoo ka nimid oo ganacsi u tagna oo ka soo soconna, ayaa habeennimo magaaladu laydhku isqabtay, dhirtuna isqabatay, ayaanu ku soo baxnay. Nin reer Dhagax Buuraa yidhi, "Ma gobolbaa?" Waxaan ku idhi, "Mayane, kursiga idinkaa iska lehe, dhulkana idinkaa maamulkeega iska lehe, annagu qabalay yar ayuun baanu nahay." Sidaa aawadeed nin kasta oo meel kasta ka yimaadaa markuu noo yimaado annaguba noo khajili jiray. Khajilaaddii maanta haddaad naga miisay, waad mahadsantahay, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa noo sharafa, Ilaahay baanu marka hore ugu mahadnaqaynaa, annagoo ah odayaasha magaalada Harta Sheekha, aqoon-yahan, waxgarad, dhammaan waayeel, arday, macallimiin, dhammaan inta ku nool aagga Harta Sheekha. Waxaanu hambalyaynaynaa dowlad degaanka Soomaalida oo aanu taageersannahay magacaabidiina loo magacaabay counsilka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay waad mahadsan tihiin. Madaxweyne waa madaxweyne cadaaliya oo fair ah oo cadaaladda sugay. Aad iyo aad ayaanu u hambalyaynaynaa dhammaantood maamulka, waananu faraxsannahay. Taageero mug iyo miisaan ku dheehan baanu hawada iyo idiin soo marinaynaa. Inta dhiman ee aagaga ka dhimana sidii ay population u kala leeyihiin ha la siiyo, siiba Gaashaamo oo ah 35 degmo, kilirkana ugu dad badan uguna qabalay badan. Waa inaad, madaxweyne, inta hadhay aad ku xustaa. Aad iyo aad cimrigaaga Allaha dheereeyo, waanu ku garab taagannahay. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahu muwaafiq min xasli tacaawunakum. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah jiif aqalkii guud ee deegaanka Harta Sheekh oo aad u ballaadhan iyo magaalada madaxdeeda Harta Sheekha, aad u magacaawday madaxweyne council, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhday kuu geli, xuquuq ay lahayd bay ahayd, maantaad xasuusateen, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxa kaloo aanu doonaynaa inaad u magacawdo deegaanka Gaashaamo oo aad u ballaadhan, horeyna u sugayay in badan, xuquuq distooriyada leh, inaad isagana u magacawdo gobolnimadiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad madaxweynahaanu mahadnaqaynaa. Annagu waxaan nahay odayaashii ku iman jiray madaxweyne. Markaa hartana waad noogu timid, waananu kaa daba nimid, ballan baad noo qaaday. 17 maalmood bay, 17 bilood bay yay maraysaa baan u malaynayaa. Markaa waxa weeyi maantana maadaama aad sumad noo yeeshay ood kawsar noo magacowday, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Mujtamac aad u ballaaran baa Harta Sheekha ku nool. Ilaahay baa mahadle, aragtidoodana waad aragtaan malaynayaa. Waxaanse kaa codsanaynaa Gaashaamo in laga dhiga gobolka Hawd u soo baxay. Xarshina shan iyo intaasoo degmaha 120 bay ku dhow degmooyinkeyga, agagaarkeyga, qabalayadeedu. Marka waxa weeye in iyadana xaqeeda la eego ayaan madaxweyne kaa doonaynaa. Magaalada Dhagaxla laydhaa wax soo saar bay sida Harta Sheekha lahayd, in iyadana lagu dadaalo, xaqeega la eego ayaanu kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Waxgaradkan iyo magaranaysaa guurtida fadhida magaalada Harta Sheekha hor fadhida iyo maamulka dowlad deegaankaba iyo cid kastoo Soomaali oo ay maqlaysa, mar labaad assalaamu calaykum baan leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley odayaashii hore iyo waxgaradkii baa iiga horreeyo dhammeeya hadalka. Waxaanu daaran yahay dowlad deegaanku tallaabooyinkan ay qaaday ee u soo kordhisay dowlad deegaanka ee dhulka lagu magacaabay, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama kawsal ha noqotee, ayay kolley ku saabsan tahay. Marka hore mahadnaqeeda way leedahay Harta Sheekha. Waanu sugaynaa in fara badan in wax la magacaabo ama degmo ama kawsal in teetal meel aanu ka soo gallo, oo annagoo magaalada madaxda intaa u jira, mujtamac badan iyo dakhli iyo population fara badanna ay leedahay, teetal la'aan iyo indhodherar bay nagu yar haysay sida aanu ahay. Laakiin maanta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha iyo cidda talada lalena waanu u mahad celinaynaa ka Harta Sheekh ahaan. Laakiin waxaan leenahay kolley Ilaah unbaa dadka wax gaadhsiin karaa oo bini aadam baynu taa ka nahay. Haddana inaan mas-uuliyadda iyo markaa maamulka joogaa dalka cadaaladda ayna ka aad hoos u eegaan baa fiican. Baashu waa tan isbeddeshay oo Soomaali meelay joogtaba waxba lama kala qarsaday, qabiil bay iska noqotay meelay joogtaba, halkeenna nuun maaha. Soomaali Ilaahay taas uga dhigay, ma garanaysa, caqli iyo diin iyo wax walba qabyaalad baa looga dhigay. Ilaah waa nagu fidmaynine. Waxaan leenahay bal dhulka ballaadhkiisa inta la eego, madaxweyne, dhulkaa isgarab gala ee laga soo bilaabo Gobyarey, laga soo bilaabo ilaa Baaladhaye iyo jiidda kale ee ka soo horjeeda walaalahayo, inta degmo ama gobol ama alaab ku taxan iyo halkaa iminka arabka almariye markaanu eegno si u qaaqaawanta u daldaloosho, aad bay u kala fogtaanu leenahay. Waxaan leeyahay sidaa odayaashu ay sheegeen, gobol baana la yidhi wuu lushaa, weli meel lama dhigin. Gobolkan yaan la lulin. Haddii wanaagga iyo qalbiga iyo hanashada iyo isku soo dhowaanshuhu waa marka cadaaladda lagu dhowaado, gobolkaa ha la geeyo Gaashaamo ama Daroor. Anigu waa say la tahay, sidaas ayay ku fiican tahan anu isleeyahay. Halkana wixii ka dhiman ee loo soo kordhinayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waan sugaynaa, waanu baahannahay oo dhul badan baa bannaan oo aan ma garanaysaa degmana lahayn, kawsana lahayn, oo aad u fara badan. Dhulka dowladda cid kama taqaano. Ee marka balla fadhiyo miiska midida wax lagu qaybinayo, Ilaahay dadka cadaaladda ha ku soo dhoweeyo, madaxda kula talisa cadaaladda Allah ku soo dhoweeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, hogaamiyahooda, hoggaankooda iyo madaxweynuhu waxa uu noogu dhawaaqay aan ka bilowno Harta Sheekh oo iska ahayd zero. Haddii zero hal laga dhigo dee wax weeyaan. Markaa counsilka aan helay maanta dee zerogiibu naga biiyey, oo caafimaadka zero baan ka hayn, oo tacliinta oo wax walba zero baan ka hayn. Markaa maanta waxaan malaynayaa zerogii mar hadduu ka baaba'ay in si weyn ay wax isku beddelayaan. Talabaad dee waa wada qoys, Soomaalidu waa layswaa qoys qoys. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida degmada iyo labada council uu siiyey ciddii wax tabanaysay. Gobolka maanta Hawd ee weli aan saldhiginna waxaan aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad ugu rajo weynahay in Gaashaamo laga dhigo. Taasi haddii taasi waxaan u malaynayaa inay biyo kama dhibcaan tahay. Gaashaamo hadday gobolkaa weydo, waxaan u malaynayaa goldaloolooyin badan iyo tabasho badan ayaa imanaysa. Dadka maanta cabanaya ee aad aad madaxweynaha iyo cidda deegaankaba u aflagaadaynaysa horta waa dadkii sadbursiimaa haystay, dadkii qatanaa. Haddaanu nahay annagu waxba ma cambaaraynayno. Alxamdulilaahi baan leenahay, alxamdulilaahi baan leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo.